Hirshabeelle yaa iskale? Fariintan hala gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliya. Hirshabeelle waxaa iskale dadyooga halkaas degan ee Soomaaliyeed. Dad baa qabiileynaya. Qabiil ma ahan Hirshabeelle, waa dad Soomaaliyeed, waa dad u istaagay inay midnimada ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada social mediaha joogto ee marka sanad guurada ee soo dhowdaha istaagayo oo dhahayo Hirshabeelle saan waaye, Hirshabeelle qabiilkaasa, waxaas wax kama jiraan. Hirshabeelle waxaa degan Soomaali oo dhan, waxaa iskale dadka meeshaas degan ee ku dhashay. Waxaan leeyahay dadka Xamar ku dhashay ee Hirshabeelle waa ka soo jeedi kartaa, Xamarna waa ku dhalan kartaa, laakiin adigoo Xamar ku dhashay inaad dadku isku dirto horta waa laga roonya. Soomaaliya, Hirshabeelle waa dhul Soomaaliyeed, waana dhul Soomaali badan ee degto. Inta magaalada Muqdisho degtana ay degaan, waana deegaano kala duwan. Waxaan arkaya TikToka oo la leeyahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, Hirshabeelle reer hebelaale. Waxaas waa qalad. Waxaan leeyahay marka sanad guurada ay soo dhowda oo keliya ayaa la arkaa dadkaas. Anigoo kale waxaan ahay dadka ugu caansan ama ugu cadcad ee ugu saameynta badan leh ee kasoo jeeda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay sanad guuradaas soo dhow qallaasaya buuq ma rabno. Waxaan jecelnahay dadnimada, waxaan jecelnahay soomaalinimada, qofka Soomaaliyeed, isdhexgalka bulshada, horumarka bulshada in laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle waa dad wanaagga jecel, waa dad isdhexgalka jecel, waa dad horumarka ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay dad badan oo Hirshabeelle u dhashay waa jiraan oo Xamaray joogaan, laakiin marka nina meesha beer ku leena, guri ku leena ayaa waxa uu leeyahay Hirshabeelle le. Taasi wax jira ma ahan. Reer Hirshabeelle dadka degan Xamar camal ma ahan, waa dad isjecel, waa dad isdhexgala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad midnimada jecel. Marka waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle sanad guuradiina soo dhow, aad iyo aada ugu faraxsana. Midda kaleente, in la kala garto danta guud iyo danta gaar, in la kala saaro. Waxaa jirta labo, mid dan guud ah iyo mid dan gaar ah. Marka danta gaarka in laiska daayo oo danta guud laga wada shaqeeyo, gacmaha laisqabsado. Waxaan leeyahay sanad guurada waa sanad guuro aad iyo aad u qurux badan, waana sanad guuro aad iyo aad loogu farxay. Dhammaan bulshaweynta reer Hirshabeelle ee jooga, ee ku dhashay, ee degan, kuwa dibidda jooga, kuwa qurbaha jooga, kuwa dalka jooga, kuwa gobolada dalka jooga ee halkaas ka soo jeedan, waxaan leeyahay waxay jecel yihiin midnimada. Waa idiin salaamay. Soomaalinimada ayaa wax walba ka wanaagsan. Inta laga dhaafo dadkaas weligoodba soomaalinimaday jeclaayeen, soomaalinimaa wax lagu dhistay, gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan ayaa la gacmo geelna hoos baa loo dhaqaa. Marka waxaan idiin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada social mediaha joogto ee reeraha isku diraya, ee qabiilada kicinaya, ee kacdoonka sameynaya, ee dadka Soomaali isku diraya, reer Hirshabeelle ma ahan dad la isku diri karo, ma ahan dad sidaas ku kacayo, ma ahan meel dan guud waa meel dan gaar ma ahan. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin caawa dhammaan. Haddii aad reer Hirshabeelle tahay, waa wasiirkii dhadhamiska oo halkan idinka soo salaamayo, idiin le fariinteeda hala gaarsiiyo meel dheer, si ay meel dheer u gaarto haloo sheergareeya dhammaan saaxiibada kaleete, comment wanaagsan ha laga soo bixiyo. Aad iyo aad aniga beryaan shaashadaa idinka daawanaya, waa idin arkaya le besmedia waxa ka socda iyo isku dirka iyo khilaafada iyo waxaas dhan waa u jeeday. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle waa magaalo ama waa maamul ku dhisa midnimada iyo isdhexgalka bulshada iyo ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay weligiin jire jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aada ugu faraxsanaa sanad guuradan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idiin hambalyeynaya meel walba aad joogtaan. Ciyaal Joharaanahay, ciyaal Hiiraanaanahay, ciyaal Hirshabeelaanahay, dhammaanteen waa in gacmaha laisqabsadaa, midnimada laga shaqeeyaa, qabyaalada laiska daaya, soomaalinimada lagu faanaa. Waxaana u sheegayaa dadka reer Hirshabeelle waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaan ah, waa dad hal meel kusoo wada koray. Hirshabeelle beledkeenna waa bilicdii waddankeenna, madaxweyne Guudlaawe waa hogakii bulshadeenna. Kaca kaca, fadhiga ka kaca, waa imaanee, noo wada kaca, noo istaagee, calankana lula dhiga biyo meehe ismuujiya. Kaca kaca, fadhiga ka kaca, waa imaanee, noo wada kaca, noo istaagee, calankana lula dhiga biyo meehe ismuujiya. Soomaali israacdaa rabnaa, midibkana weli waa qabnaa, ummadda midowdaa rabnaa, dalkeena dhisanaa rabnaa.
Marka waxaa leeyahay sidoo kaleete dadka doonaya dalxiiska inay aadaan sida Jowhar, Balcad, Abaydhaxan, Jaziira, Liida iyo meel walba oo dalxiis oo ku yaala wadanka, waxaad ka helaysaa Haad Adventure adigoo kala xiriiri karo lambarka shaashada saara. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay jimcihii ayaa soo socdo. Lamaanayaasha lagama sheekeyn karo, qoysaska lagama sheekeyn karo. Haad raac ee ku dalxiis. Haddaba jimcaha waxaa lagu sameynayaa, gaariga ayaa lagugu qaadaya, waxaa lagu geynayaa, doon ayaa lagu saaraya, sawiro ayaa lagaa qaadaya, cuno ayaa lagu siinayaa, cabitaano iyo dalxiiskii u sareeyay waxaad ka helaysaa kambaniga Haad Adventure, adigoo weliba lagu haaya jaakadihii dabaasha iyo sidoo kaleente dalxiis aad u qurxan iyo gaarigiiba. Mar walba iyo goor walba waxaan idiin leenahay dalxiiskaagu waa Haad.